Fadhigii 50aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa lagaga dooday laguna ansixiyey xeerar kala duwan, iyadoo kuwo kalena loo qeybiyey. Fadhiga Golaha Wasiirada ee maanta ayaa lagu ansixiyey laba xeer: qabyo qoraalka xeerka liisamada ganacsiga iyo qabyo qoraalka xeerka asaaska hay-adaha caymiska qaranka. Sidoo kalena waxaa golaha loo qeybiyey nuqulada qabyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda oo ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo nuqulo ka mid ah siyaasadda qaranka ee maalgashiga loo qeybiyey golaha. Ugu dambeyntiina waxaa golaha wasiiradu ay guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey golaha horyaalay, sida ay daraasad dheeriya uga soo samayso xeerkan muhiimka oo ah qaranka. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.